Waa company ganacsi weeye, waana company Malaysiana, wuxuuna ku shaqeeyaa nidaamka network marketingka ama MLM-ka, waxa loo yaqaano multilevel marketingka. Superlife waxa weeye runtii adigu wadda waxa weeye waxaa la aasaasay 2017-kii, waxayna ka shaqeysaa laba shay ama laba qodob oo muhiim ah oo aadanuhu u baahan yahay. Ta koowaad oo ah caafimaad ama healthy ah. Caafimaad waa shayga ugu horreeya aadanuhu u baahan yahay marka ugu horeysa. Sidoo kale ka labaadna waa dhaqaale ama waa financially. Qofku labadaa shay buu noloshiisa runtii ugu muhiimsan, waa healthy iyo wealthy ama caafimaad iyo dhaqaale. Haddii qofku labadaba isla helo, caafimaad iyo waxa weeye runtii iyo dhaqaale, noloshiisu runtii waxa kaloo dhan waxay ka noqonayaan complete bay iska noqonayaan. Sidoo kale Soomaalidu waa tii dhihi jirtay dee baryo badan iyo bukaan badan ba waa la isku nacaa, oo qofka biniaadanka dee hadduu caafimaad waayana xoogaa waxaa badanaya xabashadiisaa badanaysa, hadduu dhaqaale waayana shaxaadkiisaa badanaya. Marka ma jecla labadaba, inta badan aadanuhu ma jecla. Saas darteed labadaa shay baynu ka helaynaa marka Superlife, waxa weeye caafimaadka iyo dhaqaalaha. Runtii waxa weeye Superlife waxay ka mid tahay ganacsiyada inta badan soo koraya ama waqtiga yar jiray, laakiin koritaanka aadka u fiican samaynaya, iyadoo qofku uu ku bilaabayo runtii dhaqaale yar ayuu haddana wuxuu samaynayaa incomekiisa iyo dakhligiisu inuu badnaado ama inuu biiro si yaroo dhaqso ah. Runtii nidaamyada hadda network marketingka oo mar walba isbedelaya ama sanad xilli kastaba sii casriyoobaya ayuu ka mid yahay, weliba kuwa hadda ugu casrisan oo maxaan ku dhahday waqtiyadan dambe kambaniyada soo baxay oo Asianka ah, weliba kuwa Malaysiyaanka ah. Superlife waxaa la aasaasay 2017-kii ayaa Malaysia laga aasaasay, hal shaqsi oo Malaysiyaanana iskale. Sidoo kale Superlife hadda waxay ka shaqeysaa ilaa wadamo gaadhaya 50 ilaa 60 wadan inta udhexaysa ayay hadda ka shaqeysaa oo xarumo ku leedahay. Weliba qaybo ka mid ah 20 meelahaas waxay ku leedahay headquarter ama xarumo waaweyn oo waxa weeye ay si rasmi u degan tahay. Inta kalena xafiisyo lagu iibiyo wax soo saaradeeda iyo adeegyadeeda runtii ayay ku leedahay. Marka Superlife sidoo kale waxa weeye waxaan ka helaynaa alaab caafimaad oo quality fiican leh ama tayadooda aad iyo aad u fiican tahay oo kor u qaadaya caafimaadkii aadanaha, isagoo qofku isticmaalaya runtii productyo stem cell product ah ama supplement waxyaabihii ahaa food supplementiga ahaa, kuwaasoo si scientifically ah loo tijaabiyey ama waxa weeye sidoo kale caafimaad ahaan la xaqiijiyey waxtarkooda iyo faa'iidadooda, ama food supplement ahaan inay qofka jirkiisa inta badan uu ka helayo waxyaabihii ka maqnaa jirkiisa sida vitaminska iyo mineralska iyo proteinska iyo waxyaabihii kala duwanaa. Waxa weye runtii waa food supplement. Qofku wuxuu isticmaali karaa ka hortag, daawo ahaanna wuu isticmaali karaa, wuu kaga hortagi karaa oo difaaciisa iyo waxa weye unugyada jirkiisa inay noqdaan mar walba kuwo waxa weeye fit ah oo fiican oo si fiican u shaqeynaya ayuu qofku u isticmaali karaa, isagoo markaa xanuunsanna wuu kula tacaali karaa xanuun jirkiisa ku jira. Sidoo kale Superlife waxay bixisaa, waxay si joogtaa u bixisaa commissionaad ama bonus bay bixisaa, kuwa maalinla ah iyo kuwa bilo ah iyo kuwa sanadla ah intaba. Runtii waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah ama waxyaabaha inta badan aadka u cajiibka ah Superlife markuu qofku joogo ama kambanigan inuu qofku samayn karo commissionkiisa daily commission inuu ka heli karo, oo maxaan ku dhahday uusan wax oo weekly ahayn ama monthly kaligiisa uusan ahayn, laakiin si daily maalin kasta ayuu qofku u heli karaa commissionkiisa. 24 hourskii kastaba commissionkiisu helaya. Commissionkaas inta badan wuu kala duwan yahay. Kuwo waxaa jira waxa weeye runtii 24 saacadood qaata iyo kuwo isla marka qofku saa u xeraysto commissionkiisa uu helayo. Commission kasta oo direct ah oo qofku markuu xeraysto qof direct ah runtii wuxuu helayaa isla markaba ama daqiiqada qofku systemka uu galo, laakiin commissionka indirectiga ah wuxuu qofku ku helayaa 24 hours, 24-kii saacba hal mar ayuu shirkadda ka helaya. Taas waxa weeye runtii iyaduna waxa weeye waa waxyaabaha muhiimka ah bay ka mid tahay. Waayahay, qodobkeena ku xiga sidoo kale haddaynu u soconno, Superlife runtii waxay leedahay waxyaabo kala duwan oo inta badan dheer commissionaadka aanu soo aragnay ay ka mid yihiin in qofku runtii uu ku safri karo adduunka daafihiisa kala duwan ama dalxiisyo promotions inay leedahay. Promotionkaasoo qofku hadba meeshii kambanigu u qoondeeyo runtii uu kaga maxaan ku dhahday uu ku tegi karo, ama maxaan ku dhahay promotionka markuu qofku ku guuleysto inuu booqan karo shirkaddu meelaha kala duwan ee ay ugu tala gasho, iyadoo ay ka bixin doonto shirkadduna qarashaadka iyo waxyaabihii kala duwanaa. Wuxuu helayaa qofku sidoo kale rewards iyo abaalmarino kala duwan iyo weliba aqoonsiyo kala duwan oo international stage uu ku helayo waxa weeye meelo kala duwan oo wadamada adduunka. Car awardski baa ka mid ah, darajooyinkiisa in lagu aqoonsadaa ka mid ah, inuu qofku trainer noqdaa ka mid ah, inuu lecturer oo maxaan ku dhahday national noqdo, mid international inuu noqon karo. Dhammaan waxyaabo badan oo kala duwan ayuu qofku ka heli karaa runtii Waxa weeye uu ka faa'iidi karaa, wuxuu ku raaxaysan karaa sidoo kale nolosha siduu jecel yahay ayuu ugu raaxaysan karaa. Waxa weeye isagoo inta badan dee taariikh ka tegi karo iyo legacy dadka ka dambeeya isaga, isagoo generationada dambe ee soo socda uga tegi kara taariikh iyo waxyaabo badanka waxa weeye ay ku xusaan oo ay ka xasuustaan. Waxa weeye noqon kara qof wax ka taga oo legacy ka taga, jiilal badan oo kala duwan ay wax ka faa'iidaan, jiilal badan oo kala duwan noloshooda saameeya, runtii ay ka dhaxlaan business waxa weeye ay noloshooda isbeddel badan ku samayn karaan. Sidoo kale Superlife waxa weeye runtii haddaynu intaa kasoo gudubno, waxay leedahay powerful product oo inta badan waxa weeye dhanka productiga haddaan u leexano, product ahaan Superlife runtii productigeedu aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana product runtii caafimaad ahaan loo isticmaalo, kaasoo saynu soo sheegnayba ka hortag iyo daawo ahaan labada loo isticmaali karo. 21 centuryga runtii ama qarniga 21aad businesskiisa inta badan waxaa lagu magacaabaa ganacsigan la dhaho network marketingku waa 21 century ama qarniga 21aad, ganacsiga qarniga 21aad, kaasoo runtii dadku ay ku dareemi karaan leverage oo waxa weeye ka heli karaan xorriyad, qofku isagoo shaqaysanaya xilliyada firaaqada uu leeyahay. Waxa weeye qofku isagoo waxa weeye aan aqoon lagu xidhaynin, isagoo aan lagu xidhaynin waqti uu shaqaynayo fixed ah, isagoon lagu xidhaynin waxa uu helayo ama dhaqaalaha uu samaynayo inuu xadidan yahay, waxaasoo dhan isagoo aysan jirin oo leverage qofku dareemaya inuu waxa weye runtii isbeddel badan samayn karo. Sidoo kale isagoo awoodda digitalkan ama qarniga inta badan dee teknolojiyadan casriga la isticmaalayo oo qofka u awoodsiinaysa badanka inuu ganacsigiisa badanka gaarsiiyo meelo badan oo kala duwan oo noqdo midaan xuduud lahayn oo runtii xuduudaha ka tallaaba. Saynu ognahay dee maanta adduunku information age buu ku jiraa ama qarnigii ama xilligii warka oo meelo badan oo kala duwan adduunka qofku markiiba uu gaarsiin karo waxa weeye waxa uu hayo ama waxa uu iibinayo, taasoo berihii hore ama xilliyadii hore aynaan heli jirin runtii. Marka runtii waxa weeye taas waxay ka qayb qaadanaysaa ama teknolojiyada casriga ahi in dee caawaba inagoo adduunka daafiisa kala duwan wada joogna haddana halkan aan iskugu gudbinayn runtii information iyo xog iyo macluumaad ku kala qaadanayn. Tan waa STC 30, qaybta caafimaadka haddaynu gallo ama productiga iyo wax soo saarka shirkadda STC 30 baa la dhahaa, waana Super Life Total Care 30 baa loo soo qaatay. Runtii waa wax soo saarkii ugu horreeyay shirkaddu ay soo saarto, waana stem cell product weeyaan, productyada awoodda badan inta badan oo loogu talagalay dhanka waxaan ku dhahdaa caafimaad ahaan loo isticmaalo, weliba dhanka unugyada jirka loogu talagalay. STC 30 runtii waxay ka shaqeysaa unugyada jirka inta badan inay ka shaqeyso kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa gaboobay, unugyada shaqadoodu yaraato, dhammaan unug kasta oo xaaladii uu ku jiray caafimaad ahaan ka baxay oo xaalad kale ku jiraa loogu talagalay. Waxaanay ka samaysan tahay inta badan ilaa lix sagaal geed bay hadda ka kooban tahay. Waxaana ugu caansan dhirta ay ka samaysan tahay waa appleka iyo grapeka ama tufaaxa iyo canabka, inta badan ugu badan waxyaabaha maxaan ku dhahdaa ay ka samaysan tahay, taasoo inta badan markuu qofku isticmaalo u oggolaanaysa unugyadiisi inay u shaqeeyaan mar walba kuwo waxa weeye sidii dhalinyaranimada u shaqeynaya. STC 30 badanka waxay u fiican tahay xanuuno aad u fara badan oo inta badan dee unugyada jirkeenu waa meesha ay kasoo bilaabmaan xanuunadu mar kastaba. Unug dhintay ama mid dhaawacmay ama mid gaboobay oo shaqadiisii gabay waa inta badan sababa in qofka jirkiisa xanuun soo weeraro ama xanuun soo galo. Taas marka waxay samaysaa STD inay ka hortagto unugyada jirka mar walba inay noqdaan kuwo siday tahay u shaqeeya ama isdaaweeye iyagu. Markuu unugii fiicnaado, jirkuna inuu dareemo hadhowto, maxaan ku dhahdaa, inuu isagu isdaaweeyo oo healing process uu sameeyo isagoo hadhowto. Marka xanuuno badan baa loo isticmaalaa, ay kamid yihiin inta badan cadceeddii jirka ku dhacday oo kale, dadka da'da oo kale inay qofka wejigiisa isbedelo, maqaarka oo kale u fiican tahay. Waxaa loo isticmaalaa dhiig wareegga oo kale, inay caafimaadka difaaca jirka oo kale kor u qaado, xididada dhiig oo kale loo isticmaalaa. Sidoo kale wadnaha iyo xanuunada la xidhiidha. Waxay sidoo kale u fiican tahay maqaarka iyo inuu noqdo mid, maxaan ku dhahday, oo mar walba smooth ah oo qurux badan. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa xanuunada ku dhaca badanka jirka kasoo baxa, burooyinka jirka kasoo baxo oo kale. Haddaynu nana xabad xabad baan u kala qaadinaa, runtii aad bay u dheeraanayaan oo ma kala qaadqaadi karno, laakiin si guud iyadu waa taas. Tan waa SCC Plus, wax soo saarka labaad. Iyadana waxaa loogu talagalay inta badan inay qayb ka qaadato waxa weeye laba system. CC Plus ilaa 13 geed oo kala duwan bay ka kooban tahay, waana wax soo saar runtii aad u awood badan isaguna. Waxayna u fiican tahay laba system oo colon care baa loo yaqaanaa. Inta badan dhanka waxaa loo isticmaalaa xanuunada ku dhaca digestiveka ama dheefshiidka, iyo waxaa loo isticmaalaa badanka dadka miisaan dhimista ama weight losska sameynaya. Labada process bay u fiican tahay iyaduna runtii. Xanuuno badan oo kale u fiican tahay, marka beerkii oo kale u fiican tahay. Waxay u fiican tahay sidoo kale habdhiska dheefshiidka, sida xanuunada gaaska, qabsinka oo kale, kuwa bawaasiirka iyo waxyaabaha lamidka ah, dadka calooshoodu constipationka ama calool istaagga qabo oo kale, bakteeriyada inta badan caloosha, waxyaabaha inta badan uurku jirta la xidhiidha. Iyo badanka waxaa loo isticmaalaa inay jirka ka nadiifiso waxyaabaha wasteska ah oo dheeraadka ku ah, excretion fara badan ay samayso. Sidoo kale waxay u fiican tahay miisaan dhimista, dadka weightkoodu weyn yahay ama overweightka ah inay miisaankooda yarayso, hoos dhigto si dabiici oo naturally ah ayaa loogu talagalay iyadana. Daawada saddexaad haddaynu u gudubno iyadana oo ku xigta Waa SIC ama Super Life Immune Care baa la dhahaa. Dhammaantood kuwan aynu wada qaadanayno waa wada powder formkay u diyaarsan yihiin, waa form powder ah. Qaarna waa la qasaa, qaarna inta badan waa kuwa sublingual oo carabka hoostiisa lagu shubo oo carabka hoostiisa laga qaato. SIC waa Super Life Immune Care baa loo soo gaabiyey. Iyadana waxaa loogu talagalay difaaca jirka inay kor u qaado. Guud ahaan shaqadeeda ugu badan iyada waa immunity boosting weeye, ama difaaca inay dhisto, kor u qaado. Xanuunada difaaca hoos u dhigaya qofka qabo oo kale u fiican tahay, sida kuwa diabetic-ga qabo oo sonkorta ah, dadka inta badan xanuunada HIV iyo waxyaaba lamidkaa qaba, kuwa xanuunada TB iyo waxyaaba lamidkaa qaba. Inta badan xanuunada difaaca qofka hoos u dhiga ayaa loogu talagalay in qofka qabaa uu isticmaalo. Sidoo kale kahortagna waa loo qaadan karaayo, qof difaaciisu hadda fiican yahay wuu qaadan karaa, mid difaaciisu hooseeyana wuu qaadan karaa badanka. Marka iyaduna saasaynu kaga gudbaynaa. Ta afraad ee ku xigta waa SNC baa loo yaqaanaa ama Super Life Neuron Care baa la dhahaa. Iyadana waxay u fiican tahay oo loogu talagalay xanuunada ku dhaca dhanka indhaha iyo dhanka neerfayaasha loo isticmaala. Iyadana labadaas system bay u fiican tahay. Inta badan waa visionkii oo dhan wixii la xidhiidhayay. Ilaa sideed geed bay ka kooban tahay oo kala duwan. Marka xanuunada ku dhaca indhaha, sida kuwa aragga fog iyo aragga dhow oo kale, indhaha caadku fulo, kuwa xaasiyada ku dhacdo, kuwa biyo ku furmaan, kuwa glucoomada qaba, cataractiga ku dhacay oo dhan baa loo isticmaalaa, eyesightkii oo dhan, iyo kuwa neerfayaasha ku dhaco, inta badan xanuunada maskaxda badanka ku dhaca, sida hurdo la'aantii oo kale dadka ku dhaco, ilowshiyo ku dhacaan, dadka inta badan xanuunada Parkinsoniska ay ku dhacaan ee markay weynaadaan oo kale, kuwa laleemada gacmaha ku yeesha, dadka badanka asaasiqa oo kale ku dhaco, isku dhex yaaca, jugaha maskaxda ku dhaco oo kale, dadka qaba bahalka la dhaho faaliga oo kale, dadka xanuunada maskaxda oo dhan, iyo kuwa inta badan koritaanka maskaxda u diida ee maskaxda dadka inay koritaan samayso, dadka fahamkooda hooseeyo oo kale, ilmaha yararka oo kale ee xifdintooda yar tahay, dhammaan waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Iyadana labadaas system bay ku xidhan tahay. Iyadana waa powder, dhadhankeeduna waa macaan marka qofku isticmaalayo. Taasna waxaa loo yaqaanaa SNC ama Super Life Immune Care. Sidoo kale waxaa jira wax soo saarka ku xiga oo ah isaguna inta badan ah waxa weeye Super Celtic baa loo yaqaanaa. Iyadana waxaa loogu talagalay wax soo saarkii ugu dambeeyey ee Super Life soo saarto ayuu ahaa markii hore, laakiin hadda waxaa jira hal product oo ka dambeeyey. Super Celtictu iyaduna waxa weeye waa serum weeye inta badan oo loogu talagalay in maqaarka loo isticmaalo, weliba as a beauty baa loo isticmaala dadka wejiga oo kale inta badan xaaladaha kala duwan kala kulma. Marka iyaduna waxay ugu fiican tahay maqaarkay aad ugu fiican tahay inta badan, oo waxa weeye qofka cimilooyinka kala duwan oo kale qofku markuu la kulmayo. Sidoo kale waxay u fiican tahay qofka maqaarkiisii oo kale inay ka dhigto mid, maxaan ku dhahdaa, smooth ah, finankii waxyaabihii lamidka ahaa, dadkii haaraha lahaa oo kale, dadkii inta badan maqaarkooda duuduubka lahaa oo anti aging bay qofka ka dhigtaa maqaarkiisa inay geejiso xoogaa oo ay ka baxaan duuduubkii oo kale. Sidoo kale waxay ka saartaa maqaarkii oo kale waxyaabihii badanka, maxaan ku dhahdaa, in rough skin qof maqaarkiisu noqdo, maqaar rough uu noqdo. Dhammaan waxa weeye Super Celtictuna waa buufis oo wejiga lagu buufiyaa badanka, iyadu wejiguunba inta badan loo isticmaalaa, meelo kale looguma talagelin. Waxaa soo raacay isaguna sidoo kale Super Root Cafe, cafe loo yaqaano oo isagana inta badan caafimaad ahaan loo isticmaalo oo loogu talagalay badanka in loo isticmaalo. Saddex marxaladood ayuu isaguna ugu fiican yahay. Saddex geed buu ka kooban yahay. Inta badan wuxuu u fiican yahay saddex marxaladood oo kala duwan, kuwaasoo ah inta badan xanuunada ku dhaca wadnaha oo kale iyo xididada, xanuunada ku dhaca neef mareenka, iyo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa dhanka inta badan taranka oo xagga raganimada weliba in loo isticmaalo. Dhanka taranka oo raganimada ayuu u fiican yahay badanka, oo inuu awooddii kor u qaado raganimadii oo kale ayaa loogu talagalay ama loo isticmaalaa. Kaasna waa Super Root Cafe. Isaguna bogoskaas iyo qaabka uu samaysan yahay, foomka uu diyaarsan yahay, isagana waa kaas weeyaan. Halkaas waxaa ku eego aan kaga gudbaynaa markaa qaybtii caafimaadka ayaynu halkaas kaga baxaynaa. Marka intaasi waxa weeye waa Super Life alaabahay soo saaraysay ilaa lixda item. Hal item baa hadda jira oo ka maqan, hal item baa hadda ka maqan oo ugu dambeeyey oo Estera loo yaqaano. Isagana insha Allah xogtiisa iyo macluumaadkiisa haddii Alla idmo isagana waa heli doonaa, wuxuuna ku jiraa inta badan shabakadaha internetkana waa laga helaya. Intaa haddaan kasoo gudubno, markaa waxa weeye Super Life iyo bonuska ay bixiso ayaynu haddii Alla idmo isagana fiirin doonaa, ama qaababka ay u bixisay ugu tala gashay in ay compensation ku siiso dadka kambaniga la shaqeynaya ee distributorska ah, qaabkii ay magdhow u sayn lahayd. Compensation ayaa loo yaqaanaa. Eight different ways baa jira marka, ama lix hab, sideed hab oo kala duwan oo ay commission u bixiso Super Life oo faa'iido looga heli karaa jira. Waxaa jira kuwa hadda active oo shaqeynaya iyo kuwa aan weli active noqonin laakiin qorshaysan ay soo dayn doonto hadda oo qaybtan ka mid ah, iyo qaybaha hadda active ka hoos shaqeeya. Qodobka ugu horeeya ama commissionka ugu horeeya ama faa'iidada ugu horeysa ee ay bixiso waa direct sponsor bonus. Faa'iidada ugu horeysa laga helo waa faa'iidada directiga ah. Qof kasta oo si toos aad wakiil uga noqoto commissionka aad ku yeelanayso. Binary bonus weeye ama development bonus ama indirect bonus.
Oo ah dadka commissionka indirectiga ah oo generationkaaga facaaga koowaad facyaasha ka dambeeya sii keeni doonaan commissionka aad ka helayso. Key in bonuskaas weli waa commission ay, maxaan ku rahday, soo saar soo ku dhawaaqday, laakiin aysan weli soo daynin ama aysan tafaasiil fiican kasoo bixin weli key in bonuskaasi. Compressed unilevel bonus baa jira, roll up bonus baa jira isna. Roll up bonuskuna gadaal baynu ku sharixi doonaa isagana siduu u shaqeeye. Waa marka aad darajo hoose ku jirto oo aad adigu keento qof kaa darajo sarreeya. Tusaale ahaan, adigoo darajada 140-ka ku jira, marka aad keento qof iibsaday 550 oo direct kugu noqdo, ayuu roll upku imanaya ama qaabku noqonayana sharaxaad dambaan ku fahmi doonaa. Sidoo kale waxaa jira unilevel matching bonuskaasna, isaguna wuxuu ka mid yahay kuwa ay kusoo magac ahaan usoo gudbisay, laakiin weli aan activeka noqon ama aan shaqaynin weli. Sidoo kale unilevel bonuska ama qeybta saddexaad, saddexdaa bonus ee key in bonuska, unilevel matching bonuska iyo compressed unilevel bonuska, saddexdaa commission ama saddexdaa faa'iido waxa weeye weli kuma aysan samaynin wax la dhaho inay sii dayso ama ay soo saarto ama ay soo dhacaan oo sida caadiga sida kuwa kale ay u dhaqan galaan. Global Crown Pool bonus isaguna wuxuu ka mid yahay commissionada waxa weye la helo oo ah global bonuska ama global shareka faa'iidada ay ugu talagashay, oo tusaale ahaan qofka shirkadda ka shaqeynaya in uu noqdo qof global share ah oo faa'iido caalamiya shirkadda ka hela ayaa isagana waxa weeye darajooyin kala duwan baa jira, oo darajada crown diamondka loo yaqaano gadaal baynu ka arki doonaa iyadana xilliga la helo. Retail profitkuna waa qofka ku shaqeynaya daawada retail ku iibinaya, ama waxa weeye daawada intuu shirkadda ka iibsado isagu faa'iido keliya daawada saaranaya oo retailer ah, oo sidii dukaamada oo kale faa'iidada usii shaqaysanaya. Faa'iidooyinka ama inta ay bixiso ayaynu kala qaadi doonaa haddii aan la idmo. Membership package baa jira markaa, ama waxa weeye package ama xidhmooyin kala duwan oo waxa weeye shirkadda lagaga mid noqdo. Ilaa afar xidhmay leedahay oo waxa weeye kala duwan. Xidhmooyinkaas inta badan way ku kala duwan yihiin markaa wadamada, iyo waxa weeye wadamadu way kala duwan yihiin inta badan sida ay markay iibsanayaan, oo waxa weeye Africa iyo Asia iyo mid walba waxay leedahay qaab gooni ah oo loo siiyey leedahay. Marka tusaale ahaanta ugu horeysa haddaynu soo qaadan hadda halkan ku qoran oo kale, ama warbixinta haddan ku qoran, darajada ugu hooseysa waa starter baa loo yaqaanaa. Starterkaas waxaa halkan ku qoran hadda inay 58 tahay. Wadamada badanka Asia oo kale ayay u badan yihiin 58, laakiin marka Africa la joogo $70 ayuu qofku kaga mid noqdaa darajada starterka ah. Sidoo kale starka waa 140, hadda 110 baa ku qoran, laakiin 140 ayuu, waxaan ku dhahdaa, ayaa lagu galaa isagana oo lagu iibsadaa. Supremetana waa 550, haddana 440 weeye kan. Sidoo kale supertuna waa 1250 marka Africa la joogo, laakiin kan waa 1100 weeye. Warbixinta waa kii ugu dambeeyay shirkaddu soo diyaariso. BP baa jira wax la dhaho ama point wax la dhaho pairing bonuska. Tusaale ahaan qofka hadda markuu iibsado darajo, tusaale ahaan starter oo 70 ah, wuxuu shirkadda u gelaya, systemka u gelaya waa 50, oo tusaale ahaan pairing bonuska oo loo matching garanaya ama commissionka uu ka helayo 50 buu noqonayaa. Starka 100 baa u gelaya, supremeta 400 baa u gelaya, supertana 1000 baa u gelaya systemkii, oo 1250 buu iibsaday, waxaa u gelaya markaa 1000 baa u gelaya systemkii oo noqonaya BP noqonaya ama pairing bonuskii uu commissionka ka helayay. Productyada tusaale ahaan qofka starterka ah dawada uu helaya waxa weye waa hal xabo, oo dawada ugu qiimaha yar oo STD ah hal xab buu ka helaya. Sidoo kale hadduu 140 iibsadana laba xab buu helayaa. Hadduu supreme yahayna wuxuu helayaa sideed xabo, hadduu super yahayna 20 xabo ayuu shirkadda ku yeelanaya. Taasna waa daawada qofka darajo kasta uu shirkadda ku yeelanaya ama helayo. Sidoo kale haddaba waxaa jira daily binary bonus wax la dhaho ama daily cap wax la yidhahdaa jira. Tusaale ahaan qofka starterka ah shirkadda maalintii daily commissionka maalintii uu helayaa wuxuu noqon karaa $46 buu helayaa, ugu badnaan ayuu heli karaa oo pairing bonus ama binary bonus ah. Indirect bonuski directiga kuma jiro, laakiin indirectigi oo tusaale ahaan dadka uu qoranayo maalintii way xadidan yihiin. Qofka starka ah oo 140-ka ku jirana maalintii direct binary bonuska ama indirect bonuska uu heli karo waa 230. Sidoo kale qofka supremeta ah maalintii wuxuu samayn karaa 634. Qofka superka ana waa unlimited, isagu ma xadidna oo maalintii inta uu rabo ayuu samayn karaa oo binary bonus ah. Tusaale ahaan monthlygu muxuu noqonayaa? Qofka starterka ah bishii $1,080 buu samayn karaa oo binary ah ama indirect bonus ah. Sidoo kale qofka starka ana wuxuu samayn karaa 6,900. Qofka supremeta ana 19,020. Qofka superta ana waa unlimited oo ma xadidna isagu, mar kastaba wax fixed ma laha. Binarygiisu macnaha waa inta uu isagu samayn karo samaynaya.
Laakiin kuwa kale cap bay leeyihiin iyo meel ay ku joogsan karaan oo aysan dhaafi karin. Direct sponsor bonuska haddaynu soo qaadano, tusaale ahaan superka oo kale, marka aad super tahay, darajo kastood keento waxa aad ku yeelanayso ayaynu xaggan ku arkaynaa. Tusaale ahaan, haddii aad super keen adigoo super ah, dhinaca waxaynu ka bilaabaynaa bidixda ah, haddii adigoo super ah aad super kale keento, waxaa kuu gelaya systemka 1000 BB baa kuu gelaya, waxaadna ku yeelanaysaa directiga $350 baad ku yeelanaysaa. Qofka star supremeta ah ee 550 iibsada, systemka 400 oo BB baa kuu gelaya, $140 oo directina waad ku yeelanaysaa. Qofka starka ah 30 baad ku yeelanaysaa, BB-ga kuu gelayana waa 100 weeye. Sidoo kale qofka starterka ah $15 baad ku yeelanaysaa, BB-ga kuu gelayana waa 50 ama 50 BB baa kuu gelaya. Taasi waa directiga qof kastoo aad keento aad ku yeelanayso. Tanna waa supremetii. Darajada 550-ka markaad ku jirto, qofka superka ah ee aad keento ee dhinaca bidix haddaynu ka bilowno, waxaad ku yeelanaysaa $160 baa kuusoo dhacaya directiga. Ka supremeta ana 140 baad ku yeelanaysaa. Ka starka ah waxaad ku yeelanaysaa 30. Sidoo kale ka starterkana waxaad ku yeelanaysaa 15 oo direct sponsor bonus ah. Darajo darajo usoo qaadanaya. Marka tii starkana sidoo kale ku xigta, haddii adigoo star ah aad qof super ah keento, $80 oo direct aad ku yeelanaysaa. Sidoo kale haddaad qof supreme keento, 60 direct aad ku yeelanaysaa. Haddaad star keentana, 30 direct ah ayaad ku yeelanaysaa. Haddaad starter keentana, 15 direct ah ayaad ku yeelanaysaa. Intaasna waa qofka starka ah. Starterkuna sidoo kale qofka superka ah wuxuu ku yeelanayaa darajada 1200 hadduu iibsado qofku, 40 buu ku yeelanayaa. Ka supremeka ana 30 buu ku yeelanayaa. Ka starka ana 15 buu ku yeelanayaa. Ka starterka ana $12.50 ayuu ku yeelanayaa. Intaasna waa qofkii starterka ahaa mar walba darajada uu shirkadda ku yeelanayo. Haddaynu intaa kasoo gudubno, halkanna waa indirect bonuski wixii loo yaqaanay, ama waxa weeye darajada wixii loo yaqaanay BB-ga ama binary bonuski weeye isaguna. Tusaale ahaan, haddii adigu aad tahay super oo laba qof oo supera ah ay direct kuu yihiin, commissionka aad ku yeelanayso muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, 350 iyo 350 direct commission aad ku yeelanaysaa labadooda oo labadii garabba kala ah. Sidoo kale dhexdana waxaa ku jira waxa loo yaqaano binary bonus oo 160 ah. 160-kaasna waa matchingkii oo dhinac ka mida labadooda ayaa lagugu dhufanayaa 16% ama 16% baa lagugu dhufanayaa. Halkaas 160 bay noqotay, iyo 350 iyo 350. Totalka guud wuxuu isku noqonayaa marka waxa weeyaan wax loo yaqaano wuxuu isku noqonayaa marka key in bonuskaas marka uu maxaa weeye marka lagu daro hadhowtuu shaqeeyo, active noqdo, 60 baa kusoo biiraya oo key in bonus, laakiinse 920 buu noqonaya, laakiin hadda $860 ayuu noqonaya markay soo baxaan. Laakiin key in bonuskaasi qaabku u shaqeyn doono waxa weeye hadda wadamo gooni inay helaan, laakiin weli xaggan Afrika ahaan looma soo deynin, ama shaqsi ahaan innaga oo kale weli nama soo gaarin oo nooma shaqeynin. Laakiin markuu isagu shaqeynayo, totalka key in bonuskii waxaa leeyahay laba qof oo min 30 ayaad ku yeelanaysaa labadii dhinac, oo waxa weeye $60 baa kasoo dhacaya. Sidoo kale waxa weeye waa supremeti, iyaduna waa marka ay matchingkeedii labadii qof ee supremeta markaad keento, directigoodii 140 iyo 140 baad ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaad ku yeelanaysaa $64 oo indirect ah, $344 ayay noqonaysaa iyaduna. Taasina waxa weeye waa indirectigii iyo directigii marka la isku daro. Laakiin indirectigu waa maxay? Waa 64 binary, maxaan ku dhahday, bonus iyo directigii oo 140 iyo 140 labadii qof aad ku yeelanayso, $344 ayay sidaas ku noqonaysaa. Darajada ku xigta waa star. Iyadana waxa weeye marka aad laba garab keensato oo direct kugu ah, waxa weeye waxaad ku yeelanaysaa 30 iyo 30. Sidoo kale waxaa kuu raacaya 16 indirect ah, oo labadii dhinac mid ka mid ayaa lagugu dhufanayaa 16, kadibna waxay ku noqonaysaa 16. Marka 60 oo lagu daray 16, $76 ayay saa ku noqonaysaa iyaduna. Taasina waa binaryga qofka starka ah uu helayo. Starterkana waxa weeye waa laba qof oo direct aad keentay, mid walba 12.5 baad ku yeelanaysaa, iyo lagu daray sideed waxay u dhigantaa $33 bay u dhigantaa. Qofkii laba garab oo star laba qof qorto oo labadii qofna ay startera noqdaan 70 70, isaguna startera ayaa wuxuu shirkadda ku yeelanayaa 33. Haddii hal qof uu keenana waa 12.5, oo waxaa taagnaanaya oo ka maqnaanaya matching bonus, matchingkii baa maqnaanaya ama wixii la dhahay binaryga. Markuu garabkii labaad keeno ayaa labadooda mid ka mida loogu dhufanayaa 16 percentigii. Guud ahaan indirectiga ama binary commissionku waa 16ka isagu, waxa weeye isma bedbedelayo. Darajo hoose iyo darajo sare waa siman yihiin, laakiin darajooyinka kale way kala duwan yihiin oo directigooda wuu kala duwan yahay. Percentagekoodu 25 buu ka bilaabmaa, 30, 35, Ilaa iyo waxa weye saa u socdo. Roll up kii baan halkan kusoo arkaynaa markaa, ama wuxuu loo yaqaanay compressed roll up bonus wixii la dhahayay. Waxa weye isaguna ahaa darajadii wixii la dhahayay, maxaan ku rahday, marka adigu aad darajo hoose ku jirto oo qof darajo sare aad keento. Tusaale ahaan, adigu haddii aad star tahay oo darajada starka ah aad ku jirto 140-ka ah, kadibna aad keento qof supreme ah oo waxa weeye kaa darajo sarreeya, waxaad ku yeelanaysaa directiga 60 baad ku yeelanaysaa. Roll upkii intii soo hadhay markaa ee 60-kaas mooyaane, qofka markaad supreme tahay, qof supreme keento, waxaad ku lahayd 140 baa laga heli jiray. Adigu maadaama star tahay, 60 baad ka heshay. 140-kii marka 60 laga jaro, waxaa soo hadhaya 80. 80-kii roll up buu noqonaya oo wuxuu u tegayaa qofkii star, qofkan starka uplinekiisii kasii sarreeya oo supreme ahaa ayuu 80-kii u dhacayaa oo roll up ayuu noqonayaa. Qofkan starka ana wuxuu ku helayaa directigiisii oo 60 ah. Mar kasta marka waxa weeye isagu wixii direct ahaan uu xaq u lahaa buu ku helayaa, laakiin intii soo hadhay ee laga helayay qofkan roll up bay noqonaysaa, waxayna aadaysaa qofkaas qofkii kasii sarreeyey ee darajada ku jiray. Tusaale ahaan, haddii waxa weye adigu aad star tahay oo darajadii starka ahayd aad ku jirto, kadibna qof supera aad keento oo 1250 iibsaday, waxaad ka helaysaa $80 oo direct aad ku yeelanaysaa adigu qofkii isaga ahaa. Markaa 80 kaa hesho, tusaale ahaan qofka superka ah markuu qof super iyo qof supera keeno, 350 baa laga helaa. 350-kii marka laga jaro 80-ka, intii soo hadhay oo maxaan ku dhahday labadii boqol 270 ah ayaa waxaa dhacaysa, haddii qofkan starka ah uu ku xigay ama ku soo xigay qof supreme ah oo maxaan ku dhahday darajada isaga ku xigta ay supreme uu kasii sarreeyay isaga, roll up baa u tegaya 160 ah. Kaa supremeta ah haddii mid superi kasii sarreeyo, waxaa u tegaya isagana 110-kii kale, hadday saa isugu xigaan. Laakiin haddii qofkan starka ah uu ku xigo qof super ah oo supreme ba aysan u dhaxaynin labadooda, qofkaas superka ah ayaa wada helaya dhammaan 270-kiiba, kaasay u tegayaan kale ee roll upka ah. Qofkaa hoose, qofka u sarreeya la darajada ah ee superka ugu hooseeya la keenay, waa inuu qofka super ahaan ugu soo xiga ayay u dhacaysaa. Haddii supreme ay ka sokaysana, supremetu qayb bay helaysaa, qaybta kalena way dhaafaysaa, waxay u tegaysaa superkii bay usii gudbaysaa. Mar kastoo marka laba qof oo kale darajo sarreeya ay iskeenaan, haddii adigu oo 70 oo startera aad qof stara keento oo 140, roll up baa dhacayo oo waxna waad helaysaa, waxna way ku dhaafayaan. Directkaaga waad qaadanaysaa, intii kale way ku dhaafaysaa, laakiin waxay u tegaysaa qofkii adiga darajo ahaan kaa sarreeyey ee qofkaa aad keentay la darajada ahaa ee isaga la sinaa ayaad ka helaysaa. Kan waa compressed unilevel bonuski weeye, oo unilevelka hadda weli noo active garoobin weeye. Kan iska dhaaf isaga, isagii weeye weli. Okay, kan waa global crown pool bonus weeye. Isaguna waa crown bonuska ama waa global shareki wixii la dhahayay oo ahaa global shareka ama faa'iidada caalamiga ah, ama waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahday, qofku inuu shirkadda ka galo darajo wax la dhaho global share inuu ka noqdo. Global shareka shirkaddu waa 10% weeye ay ugu tala gashay guud ahaantiisa ama totalkiisa weeye. Marka waxaa jira darajo uu ka bilaabmo, oo darajooyinku ilaa 12 darajo weeye, laakiin wuxuu ka bilaabmaa darajada shanaad buu ka bilaabmaa. Darajada shanaad waxaa loo yaqaanaa crown diamond baa la dhahaa, ilaa laga gaarayo founder ambassador oo meesha ugu sarreysa ah. Intaas ayaa laga helaa ama lagu helaa waxa la dhaho, maxaan ku dhahday, global shareka. Global shareku marka wuxuu u shaqeeyaa qaab mar walba. Tusaale ahaan, markaad crown diamond tahay oo kale, waxaad ku yeelanaysaa dadka crown diamondada ah adiga kula midka ah, ama dadka adiga level one-ka dadka kula midka ee crown diamondka kula ah ayaad shirkadda ku yeelanaysaa 5% baad ku yeelanaysaa iibka ay samaynayaan. Sidoo kale double crown marka aad noqotona, waxaad ku yeelanaysaa tier one iyo tier two-ga oo ah crown diamondada iyo double crown diamondada. Mar kasta waxa weeye percentage-kaagu uu sii biiraya, mar kastaba levelada sii biiraya ama generationada oo kaad ku jirto iyo kuwii ka hooseeya aad soo dhaaftay ayaad global share ahaan percentage-ka la yeelanaysaa ama ku yeelanaysaa, ilaa darajada crown diamondka ilaa founder ambassadorka. Darajo kastaba lacagta lagu gelayana hoostay kaga qoran tahayoo crown diamond oo kale waxaad ku gelaysaa marka aad 100,000 oo commissiona shirkadda ka hesho. Double crownkuna waa marka aad 150 hesho, 250 ilaa 2 milyan oo meesha ugu dambeysa qofku uu ka gaadhayo. Kuwaas waa darajooyinka sarsare oo crown diamondka, laakiin shan daraja ka hooseeya oo ah darajada leaderka loo yaqaano, oo markuu qofku $5,000 shirkadda ka cuna ah. Safiir baa jirta oo.
Oo ah marka uu darajada 10,000 oo commission uu cuno. Waxaa jira leader, waxaa jira ruby baa jirta oo 25 iyo emerald oo 50,000 baa jirta. Intaasi waa inta ka hooseysa crown diamondka. Waxaa ka hor afarta darajaa ka hooseeya waa leader iyo sapphire, ruby iyo emerald baa ka horeeya. Crown diamondkuna waa darajada shanaad ee ku xigta ayuu noqonaya. Okay, next. Kan waa retailkii. Tusaale ahaan, waxaa jira qaab ay u shaqeyso marka daawada retail loo iibsanayo iyo marka kale ay ku kala duwan yihiin baa jira. Tusaale ahaan, productiga marka la iibsanayo oo kale, waxaa jira qofka darajooyinka kala duwan aynu soo aragnay oo kale, repurchase wax la dhahaa jira, oo qofku markuu daawada kaliya iska iibsanayo, tusaale ahaan, wuxuu ku helayaa qiimo aan ahayn qiimihii qofku uu ku darajada markuu gelayo uu ku iibsanayay. Tusaale ahaan, S30 markii qofku uu shirkadda kaga mid noqonayo ee sida caadiga u iibsanayo ee commission uu ku yeelanayo caadiya, waxa ay noqonaysaa $70. Laakiin markii kale oo aysan, maxaan ku dhahday, ay repurchase noqonayso, aysan ahayn uu qofku retailka rabo keliya ato, waxaa laga siinayaa xabadii wuxuu ku iibsanayaa $40 buu ku iibsanayaa. Maxaan ku dhahday, kadib hadhowto faa'iiduu sii saaranaya isagu markaa qofka retailka ah weeye, oo labadii xabo oo S30 ahaa $80 ayay noqonayaan marka halkii ay 140-ka ka noqonayeen. Laakiin wuxuusan yeelanaynin commissionkii caadiga ahaa ee shirkadda uu ku helayay. Darajana kuma geli karayo, maxaan ku dhahday, commissionna kama helayo, percentage caadiga ku heli maayo. Keliya wuu soo iibsanayaa, wuu sii iibinayaa. S30 40 buu siisanayaa, 70 buu sii siinayaa, saasuu uga faa'iidaya oo retail buu noqonayaa isagu. Laakiin ma yeelanayo commissionkii caadiga ahaa iyo systemkii qofku diiwaangelinayo kaga mid noqonayay ma laha. Meel loogu talagalay repurchase baa la dhahaa ama dib u gadasho. Qof company ka tirsan oo member ah ayaa loogu talagalay inuu dib uga iibsado, laakiin qof kusoo biirayo cusub oo kale iyadu inta badan ma anfacdo. Laakiin qof daawo badan raba inuu helo oo daawada badan sii iibiyo ayay anfacdaa repurchase-ku ama retail profitku. Saasuu isaguna u shaqeeyaa. Halkan waa Super Life leadership ranking, darajooyinkii kala duwanaa hadda soo sheegnay. Leader baa ugu hooseeya oo waa 5K, sapphire baa ku xiga waa 10K, waxaa ku xiga ruby oo waa 25. Saasay isugu xigaan kuwii hadda aan soo sharaxay iyo kuwii aynu arkaynay meesha inoogu yaalayba. Waxa weeye 12kii darajo ee kala duwanaa saas ayay halkaas ugu cad yihiin. Darajo kasta waxa lagu gelayo systemkiisuu qofku ka arkaya marka uu darajo kasta galo. Commissionka inta uu shirkadda kasoo qaatay, total commissionkiisii wuxuu ka arkayaa systemkiisii, halkaasuu iyadana kala soconaya darajo kastaaba waxa weeye meesha inta uga dhimanaya, inta uu iyo intuu maraya dhammaantoodba. Taasina waa darajooyinkii commissionka ahaa. Ugu dambeynna qaybtan waa Super Life account nomination, ama qofku inuu sameeyo shirkaddu inay leedahay inheritance ama dhaxal inay leedahay, oo qofku tusaalan akoonkiisii oo kale haddii uu, maxaan ku dhahday, inuu qof kale u dooran karo ama u appoint garayn karo isaga oo nooloo jooga, si hadhowto dhimashadiisa oo kale haddii uu dhintaba ay ugu fududaato macnaha qofkii oo aysan u noqonin dee qof maaragtay mar walba wax caqabada xagga shirkadda aysan kaga imanin. Marka waxay caddaynaysaa un systemku inuu dhaxal leeyahay oo qofka la dhaxli karo. Waxa weeye akoonka uusan ahayn wax inta uu nool yahay uun shaqaynaya, hadhowto marka uu, maxaan ku rahday, dee isagu meesha ka baxana saa lagu weynayo. Waayo waa system qofku uu dhisayo, dee isagoo meel fiican marinaya ayuu qofku waxa weeye tii alla u iman kartaa. Marka systemkii kusoo tabcay kusoo tiiriya tacabeelay inuu yeesho waxa weye inheritance inuu yeesho ama dhaxal ayay halkaasna iyaduna caddaynaysaa, iyo inuu dadkii isaga ka dambeeyey ee jiilkiisii iyo ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii inuu uga tegi karo runtii dhaxal iyo waxay, maxaan ku rahday, kusii manaafacasadaan waqti dheer. Sababtoo ah dee markaad maanta team dhisto, lacagtii joogsan mayso oo way soconaysaa markasta, maadaama team aad dhistay oo aad waqti gelisay. Marka taas waxay keenaysaa in maaragtay aad hadhowto teamka adiga kaa dambeeyey, dadka adiga kaa dambeeyey, carruurtii ay mar walba ay meesha maxaan earningkaagii ama wixiis kuusoo dhacaya inay saas ku munaafacsadaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba dhegaysigiina. Mr Maxamed Jaamac iyo inta kaleba waxaan leeyahay runtii waa ku mahadsantihiin saa ay dhegaysateen. Maxaan ku dhahday, inaad wax ka fahanteen waa rajaynayaa, haba yaraato ama ha badnaato, qof walba inuu wax ka faa'iiday baan rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad iyo aad.